Qof walboo reer Somaliland cadaalad ha iga fisho, qof walboo saxafiya cadaalad ha fisho, qof walboo siyaasiya cadaalad ha fisho. Marka saddexaad waa mahadnaqayaa shaqaale weynaha sharafta badan ee wasaaradda cadaaladda oo uu hormuud u yahay wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha sharafta badan leh. Waxaan aada u salaamayaa jananka ciidanka asluubta, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeryaal guud ee qaranka, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda qareennada, bahda nootaayaasha, dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan anigu hadal badan igma furna, waxaan filayaa waa mahadnaq iyo soo dhoweyn inaanu shaqaalaha cusub, shaqadaa igu cusub, aan shaqaalaha hore soo shaqaynayaan wada shaqayno insha Allahu tacaala. Waa wasaarad weyn. Waxaan ku faraxsanahay in kelmad xalka lagu celcelinayey oo cadaalad, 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 cadaalad inaan oday u noqday. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta odaygii cadaaladda Somaliland noqdo. Farxad bay ii tahay, aada baan ugu faraxsanahay. Waa mas-uuliyad weyn oo Ilaahay agtiisa la isweydiinayo, aadamaha hortoodana la iskula xisaabtamayo. Marka wasiirkii hore abtigay Saleebaan muddo badan buu soo shaqeeyey, shaqo badan buu soo qabtay. Jazaaka Allahu khayr baan leenay isagii iyo wasiir ku-xigeenka. Shaqaalahana shaqo fiican bay qabteen. Waxaan ku faraxsanahay marka suuqa joogo ama telefoonada iyo dadkay la sheekaystaa inay aada u ammaanayaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, aada loo ammaanayo, oo kuwii dadkii nila soo shaqeeyey ama wasiir ha aadaan ama agaasimayaal guud ha aadaane ay ammaan badan inii hayaan oo suuqa ammaan badan inii taalo. Waana waxaan is leeyahay ammaantaas unbaa aan ku wada shaqayn doonaa. Waxaan annaga dowladda ahaan naga go-an oo xukuumadda Cabdiraxmaan ka go-an inuu sareeyo ku dhaqanka sharciga, waxaa la yidhaha rule of law, inuu sareeyo oo ku dhaqanka sharcigu uu Somaliland number one noqdo, oon qofna la xidhin isagoon sifadii sharciga ahaa loo soo marin. Qof reer Somaliland waxaan ballan qaadaynaa oo dowladdayada ku ballan qaadaynaa in sifaha dastuurku sameeyey mooyaane, looyaradina way maqlayaane, inaan la xidhin qof sifada loo soo marayaa sifadii sharcigu ogolay mooyaane. Sharcigu wuxuu ogol yahay qofka hadduunu faldambiyeed faraha kula jirin inaan la xidhi karin, waa xuquuq dastuurku siiyey. Marka ku dhaqankaa dastuurka innagoo ixtiraamaynaa waa inaynu samaynaa wax walba waa la samayn karayaa. Caadada xun ee la caadaystay ee qofka aan faldambiyeed kula jirin faraha la yska xidho inay suulinay doonaynaa, annagoo madaxweynaha la kaashanayna, annagoo looyarada la kaashanayna, annagoo bahda cadaaladda la kaashanayna iyo maxkamadaha iyo ciidanka. Waxaanu ku dadaalaynaa xukuumadda cusub inay suuliso dhaqankaa hore aan wanaagsanayn. Taas waa ballan. Ballanta labaadaan qaadaynaa annagoo madaxweynaha qaranka la kaashanayna, waxaan doonaynaa inaan qof uu jeelka ku jirin muddadii lagu talagalay xadhiggii ka dhammaaday. Halkaa waxaan doonaynaa inaan caddayno, annagoo madaxweynaha la kaashanayna oo dowladda la kaashanayna oo hay-adaha garsoorka dhammaantood la kaashanayna, dadka xabsigu ka dhammaaday xabsiyada ku jira intii weliba madaniga ayaa u badan, dad badan oo madaniya. Waxaan anagu dowlahaan ballan qaadaynaa dadka madaniga u xidhxidhan inaanu anagoo madaxweynaha la kaashanayna dadkay qusayso inaan qof dambe oo madaniyi loo haystaa xabsiga ku jiro. Soo warkaas ma caddaa? Waa anigoo afka cadaaladda dowladda ku hadlay, dowladda madaxweynaha la kaashanayna sidaa hore u sheegay. Taasi waxaan ku dadaalaynaa inaanu ka dhabayno. Waxaanu fulinaynaa barnaamijkii ololaha xisbiga Waddani ee sarreynta sharciga ee madaxweynaheegu ku soo baxay, xisbigeegu ku soo baxay, no lagu doortay, inaan fulinaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa in kale inaanu ka shaqayno dhismaha saldhig jeelal waaweyn oo carruurta iyo dumarka loo sameeyo. Carruurta dad waaweyn baa lala xidhaa oo aanay munaasib ku ahayn lala xidho.
Xaaladooda da' ahaaneed, xaaladooda dhaqan, xaaladda ay ku xidhan yihiin. Inan yaroo moobil soo xalay baa waxaa lagu xidhayaa nin dil loo haysto. Waxaa loo xidhayaa nin shan jeer la xukumay, tuug la soo xidhay. Inanka yar soo 15 jirka ama 16 jirka soo tuug soo noqon maayo. Marka waa in eeni walba eenigiisa lala xidhaa. Tuugga waa in tuug lala xidhaa, dilaaga waa in dilaa lala xidhaa, haweenka waa in haween lala xidhaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shaqo. Shaqo wasaaradda cadaaladda oo keliya qaban kara maaha, waa shaqo dowladda looga baahan yahay. Shaqaalaheennan iyo wasaaraddeennaynu oday u nahay, wasaaraddeennaa looga baahan yahay inay calankaa qaado dulmidiidnimada. Iminka waxaa jira jeel keliya oo dumarka oo Gabiila ku yaalla, wuu kooban yahay kaasi, kuma filla dumarka la xidhaa, kuma filla. Jeelka carruurtu ma jiro, waataa wasiirku inoo sheego gabagabu ku dhow yahay. Hal jeeloo keliya uma baahnayno carruurta. Waxaan kale u baahan nahay in aynaan dadka xidhxidhine, inaynu wacyigelin samayno, arrimaha dembiyada keenaya wacyigelin laga sameeyo oo dembiyada la yareeyo, oo wasaarado badan oo diinta iyo waqaafta, warfaafinta, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, kuwaasoo dhan waxay ka qayb, booliiska, asluubta, xeeraalinta, maxkamad, looyarada, waxaasoo dhan waxay qayb ka noqonayaan dembiyada si loo suulin lahaa, loo yarayn lahaa. Dadkoo haddii la xidhxidho oo xabsiga lagu guro, xabsiyadu ma qaadayaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxaan ballan qaadaynaa 100-ka cisho ugu horeeya inaanu dadka madaniga loo haysta ka sii dayno xabsiyada. Ballan weeye, madaxweynaha la kaashanaynaa, waa ku dadaalaynaa. Wax allaalo waxaanu kala hadhaynaa tamartayada ma jirto. Waxaan u baahanaynaa xabsiyada iska yarayna dadka ku xidhan, dhaqaalay nagaga baxa, dhibaato badan bay kala kulmaynaa. Xadhi ku-haynta xabsiyadu dalka iyo stateka dhibun bay ku tahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqaalaha waxaan ka codsanayaa wada shaqayn fiican. Wanaag baad iga filanaysaan, anna wanaaggiina suuqaaban ku hayaaba. Rag badan oo asxaabta iyo ilig iyo xildhibaanadii iyo wasiirka iyo suldaankii guuda Somaliland iyo halkan waxay ka sheegeen inaan anigu in badan cadaaladda ka hadlayay. Iyadoo qudheedu waa cibro, adoo cadaalad darro badan ku dhacday, cadaalad bar u dooday, cadaaladda u dooday, in lagu idhaahdo waa tan sanduuqii cadaaladda iyo kursigii cadaaladdu ee ka shaqee, iyada qudheedaa cibro ah oo wax lagu cibro qaataa. Marka anigana ii soo duceeya. Yoonisku Yooniskii hore ma aha, waa Yoonis cusub. Yooniskii hore u dagaalamayay, cadaaladda u dagaalamayay weeye. Cadaalad darro dooni maayo inaan sameeyo, cadaaladaan u dagaalamaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan cadaaladda ilaalino intii karaankayaga ah, oo aanan eexna Ilaahay hortii aanan eexan. Iilka cidna nala geli mayso. Wixii aanu halkaa kala tagnaa iilka la gelaynaa. Inaan iilkeega wanaajinno ayaanu halkaa ugu talagalnay. Wasiir Salebaan abtigey wuxuu sheegay, wuxuu yidhi wasaaraddan wasaarad bajadla maaha, dhaqaale ma yaalo. Waxaan caddaynayaa nin dhaqaale soo doontay inaanan ahayn, nin wasaaradda dhaqaalo soo doontay ama siyaasadda dhaqaalo soo doontay inaanan ahayn. Haddaan xil iyo cadaaladda ka hor waxaan heli lahaa xilal badan oo dowladihii hore, tii Muuse iyo tii Siinaayaba, xilal waa la igu yeedha haddaan xilal doonaya. Waxaan doonaya dadka inaan barno in camal la'aantana lagu shaqayn karo, camalkana lagu shaqayn karo, qofku isagoo bilaa mushahara sacrifice samayn karo, shaqayn karo. Taasaan doonaynay, tii waan ka rumaynay. Dhalinyarada siyaasadda ku jirta waxaan leenahay, ama mucaarad ha noqdaan ama kuwo siyaasadoo madax bannaan ha noqdaane, mabda aaminsan tahay inaad ka rumayso ilaa maalinta guusha, sharaf bay kuu kordhinaysaa. Marka anigu waxaan u mahadnaqayaa rag badan oo aan saaxiib nahay oon qalinku qaban oo mabda'oodii weli aaminsan baan u mahadnaqayaa, uu kow ka yahay Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhame, waan halkan ku xusayo oo aan rajaynayo inuu xil weyn dowladda ka qabto oo mujaahid weyna oo xisbiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda xidhiirka la leh ee wada shaqeeyaan ee halkan fadhiya. Waxaan leenahay shaqadiina waa u baahan nahay, garab istaaggiina waa u baahan nahay. Annagana waxaad naga fishaan shaqo wanaagsan oo daacada oo transparent ah, oon musuq lahayn, oon eex lahayn, oon lahayn isdhaafsasho. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa Saxaafadda madaxa bannaan ee reer Somaliland ee gobonnimada badan ee sida sharafta leh u shaqaysa. Waxaan ku gebagabaynayaa, qof walboo reer Somaliland cadaalad ha iga fisho, qof walboo saxafiya cadaalad ha fisho, qof walboo siyaasiya cadaalad ha fisho. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil.